Dhaxal uga tegi mayno carruurta, carruurteena dhaxal xun baynu uga tegaynaa. Waxaa kaloo intaa dheer, saldhiggu wuxuu yeelan doonaa saamayn colaad inoo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl. Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman. Waxaynu inagu ka cabanaynay Somaliland berigii Siyaad Barre in dayuurado inagu meel lagu garaacayo. Marka dayuuradaha ka kaca Berbera ee soo duqeeya Yeman, waxaan xaqiiqa inaynu jawaab colaadeed ka heli doono, taasoo aan nabadgelyada Somaliland ku faanayso iyo dalkeennaba khatar gelin karta.
Sawiro iyo qoraal uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka. Axmed Macalin Fiqi ayaa si cajiib oo yaab leh ooga jawaabay qoraalka iyo sawirada madaxweyne Ciro uu soo dhigay baraha bulshada, asaga oo Fiqi ku tilmaamay in uu tahriibay, qof walba oo tahriibana lagu yaqaano marka meeshii uu u tahriibay uu gaadho in uu sawiro soo dhiga baraha bulshada, asaga oo markaasi u sheegahaya bulshadiisii iyo halkii uu ka soo tegey inuu nabad qabo. Madaxweyne Ciro ayaa, sida aynu ognahay, maalmihii u dambeeyeyba aan ku sugnayn magaalada Hargeysa ama ilaa shalay iyo daraato waxaan
Taagan caagadii biyaha lahayd. Maxaa daanta markaa? Madaxweyne qaran oo helicopter isku sawiraya, maxaa daanta? Miyaad ceeb qaran ahayn? Are you not national shame? National shame. Soomaali horteedaabay ceeb nagu tahay madaxweynuhu diyaaradda isku sawiraya. Taan fuulo cid waliba taan kiraysto shirkadaha privateka, private jet, air ambulance kiraysanaya in ciyaarada kusoo qaado. That's a national shame. Waa ceeb qaran. Inaad dhuumato waa ceeb qaran. Haybadda qarankay xayuubinaysaa. Haybadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay wallaahi xayuubinaysaa, bilaahi xayuubinaysaa. In la yidhaha wuu dhuunta oo lagaa dhigo drug dealer, titlekana ummad baad u sidaayay. Ummadda ha ceebaynin, ha ceebaynin ummadda. Ma tihid nin drug dealer ah, ma tihid warlord, ma tihid hogaamiye kooxeed. War waxaa laguu dhiibay haybadeeda iyo karaamadeeda garan maysid. Waxaa laguu dhiibay, ummaddani kuu dhiibatay, haybadeeda iyo karaamadeeda Ilaahay waa kaa dhaariyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay, Cabdiraxmaan, waa kaa dhaariyey. Haybadda ummaddani kuu dhiibatay waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haybadeeda yeel, iska matel haddaanan haynin Ilaahay ku abuuray matel. Laakiin subax wanaagsan Facebookayga maanta diyaaraddan isku sawira. Waa layna fahmay. Fiqi wuu xaraabaysanaya. Fiqi waxba inaga difaaci maayo, wuu xaraabaysanaya. In loo jawaabo, isagu jawaabo oo yani diyaaradahaasoo kale iyo wuu dhuuntay iyo wuu baxsaday iyo waan eryanayna. Muxuu Fiqi nolosheena ka bedelaya? Weligan ba uu joogay 35 sanay Somaliland bartaa ku dhisnayd. Xiniyaa lagu difaacayay, sawir laguma difaacaynin. Somaliland xiniyaa lagu keenay, xiniyay ku keeneen kooxdii kaa horreysay, Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdiyo iyo waxa weeye Daybguro iyo xiniyaa lagu keenay oo Koodbuur ku keenay. Xiniyaa lagu keenay, xiniyaa lagu ilaaliya. Sawir laguma ilaaliyo, diyaaradda isku sawiro laguma ilaaliyo, walaalayaal Soomaaliya laguma ilaaliyo, khudba in lagu ereeryado la yidhahdo halkan uu maray laguma ilaaliyo, in lagaa xaraabaysto laguma ilaaliyo. Somaliland dhiig bay ku timi, dhiig baana lagu ilaalinaya. Ee haddaanad horena wax uga dhiijin, waxna aanad ka dhiijin karaynin, khudbadaaduna wax ka dhiijinaynin, qorigaaguna wax ka dhiijinaynin, siyaasadaaduna wax ka dhiijinaynin, cabsi mooyaane inaad adigu ammaankaaga dib u ilaaliso, safarkaaguna dhuumasho noqday, 6.5 milyan ammaankooda marka ayaa qabaa. Cabdiraxmaan oo adigii baa dhuumasho ku baxay, adigii baa ciidankii guriga kordhistay, 6.5 milyan ammaankoodii marka ayaa sugaya.
Haddii taliyahoodii guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynahoodii guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhuumasho ku baxayo, ciidankiina uu kordhisanayo, jamhuuriyaddii xiniyaha lagu dhisay ee dhiigga cas lagu dhisay ee dhiigga loo huray, yaa ilaalinaya Jamhuuriyadda dadkeeda? Yaa ilaalinaya? Cidna. Waktigii la doonaa lasoo galaa xadkeeda, dowlad laga dul dhisaa. Waktigii la doonaa guban laga soo geliyaa Jabuuti ciidan. Waktigii la doonaa ismaamulka deegaanka Soomaalida ciidan laga soo geliyaa, shacbiga lagu dhexlaaya oo carruurtii Gadabursi lagu laaya. Waktigii la doonaa jaandaaranka Jabuuti ay laayaan carruurtii Gadabursi dalka u dhalatay ee ciidan iyo qarannimo.
Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya waa hal, walaalaan wada nahay. Dhulkeena lagama kala qayqaybsanaayo. Dhulal baa naga maqan aan raadsanaynaa insha Allah mar maalinta, laakiin inta aan haysano hadda lama kala qayqaybinaayo. Madaxweyne Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, waan kugu faraxsannahay shaqada fiican aad qabatay, in dadka Soomaaliya iyo dadka meel kasta ku nool aad dareensiisay si kasta annaga aan u dhibannahay. Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay dad karti leh, dad waddankooda aqoonsan, dad waddankoodii aan weligood danger laga gelin karin. Marka waxaan reer Minnesota iyo Soomaalida meel kasta ku nool, adeerkaya hadda mar dhow ka hadlaayay, idinkaga hambalyaynayaa sida aad iskugu wada duuban tihiin, sida aad kulligiin u garab istaagteen madaxweynaheenna, because wuu u baahan yahay in kulligeen aan garab istaagno. Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya waa hal, walaalaan wada nahay. Dhulkeena lagama kala qayqaybsanaayo. Dhulal baa naga maqan aan raadsanaynaa insha Allah mar maalinta, laakiin inta aan haysano hadda lama kala qayqaybinaayo.